Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon biliciyo bidhaan boqor siiyayo ilbax tahay bulshadu.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon biliciyo bidhaan boqor siiyayo ilbax tahay bulshadu.
Amni buuxa leey, bilicna badley, buuriyo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyadeed Boosaaso weeyaan.
Abni buuxaley, bili nabadley, buriyo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyadeed Boosaaso weeyaan.
Bal eegaygayiga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah bari siiyey iyo badhaadhahay heshee bidhaan daymo arag dalxiis dalxiis dalxiisa ha bogsiin.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdee, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, barasami dugsiyo jaamacada batee, jahli jahli jahliga lagaga baxay.
Bal eegaygayiga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah bari siiyey iyo badhaadhahay heshee bidhaan daymo arag dalxiis dalxiis dalxiisa ha bogsiin.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdee, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, barasami dugsiyo jaamacada batee, jahli jahli jahliga lagaga baxay.
Amni buuxa leey, bilicna badley, buuriyo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyadeed Boosaaso weeyaan.
Abni buuxaley, bili nabadley, buriyo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyadeed Boosaaso weeyaan.
Amni buuxa leey,
Bili nabadley,
buuriyo badley,
khayrad baaxadley,
badiyo naqley,
Puntland hooyadeed
Boosaaso weeyaan.
Hoggaankii dalko dadaal daacadnimo doonis horumar guul danaynu hagarbaxo kaashanaya dunida. Hoggaankii dalko dadaal daacadnimo doonis horumar guul danaynu hagarbaxo kaashanaya dunida.
Iyo shicibaan docdiyo Ayaa dagaalkii dhammaan Puntland doojiyo gaarsiiyey dunida. Iyo shicibaan docdiyo darafkooda gabin ayaa dagaalkii dhammaan Puntland doojiyo gaarsiiyey dunida.
Puntland maanta daya,
Kaabayaasha daya,
dowladnimo lahayd, dariiqyada dhismiyo dekadaha baldaya, dariiqyada dhismiyo dekadaha baldaya.
Garoomada baldaya, dhismay bilicda daya, garoomada baldaya, dhismay bilicda daya.
Puntland maanta daya,
Puntland maanta daya,
Puntland maanta daya,
Puntland maanta daya.
Puntland maanta daya,
Kaabayaasha daya,
dowladnimo lahayd, dariiqyada dhismiyo dekadaha baldaya, dariiqyada dhismiyo dekadaha baldaya.
Garoomada baldaya, dhismay bilicda daya, garoomada baldaya, dhismay bilicda daya.
Puntland maanta daya,
Puntland maanta daya,
Puntland maanta daya,
Puntland maanta daya.
Puntland deeqila,
Wadayax ifo geeska u darmayo,
dama qarin kare hambaliyo ducay, hooya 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 dunidu tiri.
Dama qarin kare hambaliyo ducay, hooya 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 dunidu tiri.
Puntland deeqila,
Wadayax ifo geeska u darmayo,
dama qarin kare hambaliyo ducay, hooya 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 dunidu tiri.
Dama qarin kare hambaliyo ducay.
Magaca gobolka Bari, kan degmada iyo kan dadweynaha reer Puntland iyo kuwa gobolka Bariba aanu tiimka ku guddoonsiino xaflad intii muxuu ahayday wax nala qabatay. Waxaana xafladda muxuu ahayday hadiyadaha guddoonsiin doona madaxweynaha dowladda Puntland ayaa guddoonsiin doona. Markaa ayaan muxuu ahayday ciddaan ugu talagalnay muxuu ahayday madaxweynuhu marka uu guddoonsiinayo ayaan mid mid ugu yeeri doonaa. Waqtigoo kooban, aad iyo aad baan idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Beeldaaje Cali Faarax ee Beeldaaje soo dhowow.
Aad baan ugu faraxsanahay tadawurka ama munaasabadda maanta airportkii Boosaasood oo la dhammaystirayo, weliba ereyga ah complete international airport lagu magacaabay ee aan ahayn airportka yacni 1 mitir iyo baan ku daraynaa. Ay kelmadaasaan aada ugu bogaynaa qolada hadda ka shaqaysayo IGAD iyo safiirka Talyaanigaba iyo qolada dowladda oo madaxweynuhu yahay oo ka soo shaqaysay. Mahad gaara oo weyn baan celinaya. Waxaan anigu soo gaaray Boosaaso 58-dii baa aan qur-aanka ka galay ama ka bilaabay. Waagaa Talyaaniga xukumay. Iskuulka ku oolaa Talyaanigaa dhisay, haddana waa yaalaa dugsiga dhexe. Caafimaadka cusbitaalka ku yaalla Boosaaso Talyaanigaa sameeyo oo gogaan oo ku dhaqi jiray. Waxaa kaleeto jiray gobolka hadda gubernator xafiiska u fadhiisto Waa xafiiska Talyaaniga 1900 1950 Talyaanigu sameeyey.
Aad u mahadsan yahay Beeldaajo Cali Faarax kelmadiisa iyo taariikhda gobolka Bari ah ee Talyaaniga iyo Puntland xiriirka dheer u dhexeeya. Waxaan haddana u yeerayaa Director Generalka UNOPS, Rena.
Thank you. Good morning. I represent UNOPS, the United Nations Office for Project Services, and we are the technical infrastructure organization of the United Nations. And we have been privileged to work with the government of Puntland and with funding from the government of Italy.
Waxaan haddana u yeerayaa safiirka u fadhiya Soomaaliya Kenya, mudane Jamaal Xasan, ambassador.
Runtii waxaa sharaf weyn maanta iyo waftiga dhan oo ah inaan Boosaaso kusoo booqanno, xafladana kala soo qayb galo. Runtii saad la socotaan, waxaan u nimi inaanu mashaariic laga fulnayo Puntland isugu jira wadooyin, airportka, jetties iyo arrimo fara fara badan. Wafdiga IGAD baaxadiisa iyo safiirka Talyaaniga, dowladda Talyaaniga iyo dowladda federaalka, wasiirkeena gaadiidka iyo duulista hawada, waxay tusaysaa muhiimadda ay Puntland u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka ee saaxiibada la Soomaaliya iyo Puntland. Waxaan rabaa inaan si gaar u xuso xildhibaan Cabdirasaaq Juule oo aniga waxaan isu soo duway. La-aantiis xildhibaanka u malayn maayo inay waxyaalo badan suurtageli lahayn. Waa ninka runtii horena uga soo shaqeeyey, haddana ka shaqeey, habeen maalin u taagan ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda iyo wixii mashaariic ee lagu horumarinayo. Runtii waxaan rabaa in xildhibaanka labaad sacabka loogu dhufto. Tan kale, waxaan mahad u naqayaa dowladda Puntland, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo marwadiisa iyo golaha wasiirada iyo dhammaan dadka oo dhan iyo xubnaha baarlamaanka iyo dhammaan shacabka reer Puntland siday nabadooda u ilaashadeen, horumar u gaareen, isuguna tashadeen, wax u qabsadaan ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya dhammaanteedna ay hormuud ugu noqdaan sidii horumar loo gaari lahaa, dadkan wax loogu qaban lahaa. Anigu Nairobi waan joogaa, xalaal waxaan la qaban karo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Puntland, maamul goboleedyada kale, dowladda federaalka, diyaar baan u nahay. Shaqadeeda wey xalaal waxaan oga baahantaa inaan ku garab istaago meeshii iga tegaysa.
Aad u mahadsan yahay Ambassador Jamaal Xasan. Iyo sidoo kale mudanayaal, madax badan baa inoo joogta oo uu ka mid yahay Professor Jaruure oo xildhibaankeenana ah, odaygeenana, siyaasigeenana ah oo uu safiirku xusay. Waxaa ka mid ah wakiilkeena Puntland Kenya, Fageladii. Waxaa ka mid ah madax badan oo reer Puntland oo waxaa jira oo ka mid ah ragga shaqaynaya oo reer Puntland, Injineer Axmed Kitaara. Raggaas oo dhan waxay ka mid yihiin ragga madaalayaasha Puntland ee shaqaynaya. Soo dhawaada aan leenahay. Haddana waxaan yeerayaa Ambassador Maxamed Cabdiafi, mudane Maxbuub. Haddana waxaan u yeerayaa safiirkeena Talyaaniga, safiirka Talyaaniga Fabrizio. Calankiina waa kaa, soo dhaweeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdiweli, xogayaha guud oo urur goboleedka IGAD, Ambassador Maxbuub Macalim, safiirka Talyaaniga Soomaaliya, guud ahaan shacabka Puntland, assalaamu calaykum. Runtii madaxweyne, maanta anigu waxay noo tahay maalin farxad ah. Shakhsiyan aniga farxad gooni ayay ii tahay, maadaama uu xogayaha ugu joogo arrimaha ku saabsan airportkan iyo mashaariicda aan ka wadna Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan, isaga yaa ka hadli doona. Laakiin anigu shakhsi ahaantayda, madaxweyne, farxaddayda waxaa weeyaan maalintii madaarkan la dhagax dhigayay oo terminalkan la dhagax dhigayay, anigu waan joogay halkan 2003 ayay ahayd saan jeclahay. Runtii mana islaheen madaarka maalintii la dhagax dhig maalin baad ku soo noqon doontaa ood ka hadli doontaa, isma leheen. Waa nasiib inaan soo laabta.
Oon ka qayb gala runtii xafladdan aad iyo aad u qiimo badan. Markaa iyada ee taladaas waxay ka imaatay shacabka ku nool Puntland. Tala dowladda Soomaaliya ka imaata ma aheen, tala dowlad goboleed ka imaata ma aheen. Shacabka Puntland ku nool oo Boosaaso ku nool ayaa go'aansan inay dhistaan madaarka. Marka macnaheeda waxaa weeyaan haddii shacabka u tashada inay meel fog gaari karaan. Waan idinkugu hambalyaynaynaa runtii, adigana hoggaankaada wanaagsan ood nagu boorisay intaasoo jeer inaan ka soo qayb qaadano horumarka Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Waxaan rabnaa shacabka inaan u sheegno inay talo wanaagsan iyo tusaale wanaagsan waqti badan aad la daba taagneed urur goboleedka IGAD kelima ahe ee maaragtay dadka kaloo mashaariicda ka wada Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay reer Puntland waxaad leedihiin hoggaan wanaagsan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin hoggaanka wanaagsan ood samaysateen. Kelito waxaan ku darayaa hal shay: urur goboleedkan xogeyaha maanta uu halkan jooga IGAD si inta badan Soomaaliya.
Mahadsan yahay Ambassador Maxamed Cabdi Afey iyo weliba tilmaanta uuna sii tilmaamay haddaan reer Puntland nahay. Waxaana sidoo kale haddana u yeerayaa Ambassador xogayaha guud IGAD, Ambassador Maxbuub Macalin.
Mahadsan tahay madaxweyne, waa salaaman tahay, waa salaamantihin. Asalaamu calaykum madaxweyne, waa salaaman tahay, aad aad u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah, aad qaaliga u ah aadna siisay tan iyo shalay. Waa ku mahadsan tahay aad iyo aad shaqaynta nala shaqaysay. Waxaan ku faraxnay mashruucyaha badan ee kala duwan ee aan ku aragnay Puntland shalay ilaa iyo maanta, mashruucyaal kala duwan oo ay tahay bar maalgelin lagu sameeyey ay ku sameeyeen dowladaha saaxiibka aad tihiin ee samafalka ah, qaarna idinka dowlad ahaan aad lacagteeda aad maalgelinteeda samayseen, barna ay yihiin kuwa khaas ahaan jeebkiina aad ka bixiseen, oo ay tahay arrin aad u weyn oo maarata lagu farxo. Badi mashruucyaha dadka maarata ay jeebka ka bixiyaan uma badna inay yihiin kuwa aad qaraamooda u weyn yahay oo maarata infrastructure oo kale u yahay. Marka waxaan aragnay mashruucyaalkaas oo kale oo idinkana maarata aad inta istahamiteen aad jeebkiina ka maarata ka maamusheen baan aragnay. Annaga waajibkana waxaa weeyo, haddii aynu nahay hay'ad maaragtay u shaqeyso dowladaha u shaqeyso, in meeshii shaqa laga qaban karo aan ka qabanno. Raggii iga horreeyey waxay sheegeen in maaragtay ammaanka la muujiyey Puntland uu ka mid yahay, uu ka koo yahay sababta aynu u qaban karno shaqooyinka laga doonayo inaan qabanno. Marka annaga.
Mudane Maxbuub, haddana waxaan u yeerayaa safiirkeena Talyaaniga, safiirka Talyaaniga Fabrizio. Calankiina waa kaa, soo dhaweeya safiirka, soo dhaweeya.
A Bosaso con voi.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha, guddiga dowladda, inta wufuudda nala socotay Bobis. 2 beri aan halkan joognaa, aad aan ugu faraxsanahay intaan joogno.
Abbiamo percorso la città di Bosaso e ci siamo resi conto che le attività commerciali sono molto attive, abbiamo visto il porto che è molto trafficato e quindi la città di Bosaso merita il suo appellativo di città del commercio.
Waxaanu tagnay magaalada Boosaaso, aan ku soconay dekedaanu tagnay. Waxaa meesha nooga muuqata inay magaalada noqonayso magaaladii ganacsiga.
Con il presidente Abdiweli abbiamo avuto delle conversazioni sul ruolo del governo e coincidiamo sul fatto che il governo deve garantire la sicurezza e possibilmente le infrastrutture, il resto va lasciato alle attività private.
Madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay xaggii sukureysada ama amniga. Inta aan anaga qaban karno waa qabanaynaa, inta harsanna kuwa khaaska ayay u gaar tahay private.
E quindi come rappresentante del governo italiano sono lieto del fatto che specialmente qui a Bosaso il mio paese ha contribuito alla realizzazione di infrastrutture importanti.
Waxaan ku faraxsanahay dowladda Talyaaniga anagoo ka mid ah in aanu haddana dib aanu Boosaaso u imaano, dhulkii iyo raadkii hore ahaa aanu haddana hawshiina ka
Non più di 4 mesi fa ero qui per l'inaugurazione dell'aeroporto e già sto vedendo che l'aeroporto sta prendendo vita.
4 bilood ka hor halkan aa imid, haddana waxaa ii muuqato inuu hidadilo leeyahay airportka shaqadiisa.
Secretariga UNOPS, wasiirkeena federaalka oo gaadiidka iyo duulista hawada iyo xildhibaanada, sidoo kale safiirada iyo dhammaantood waa salaaman yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa isimada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, ciidamada, dadweynaha sharafta loo halka isugu yimid, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan maanta aynu joogno waa xaflad qurux badan. Waxaan ku faraxsannahay dhammaanteen in kasoo qayb galno ku dhawaaqistii qaybtii labaad ee dhismaha ballaarinta garoonka ama fayskii labaad ee garoonka caalamiga ah ee Boosaaso, oo qaybtii hore aynu dhammaynay bishii January 8-deeda aynu halkan isugu nimi oo furay. Qaybtan labaad oo ka kooban runtii qayb ka ballaaran intii hore, waxaa maalgelinteeda bixinaya oo ku dari doona, sidii halkan laga sheegay, dowladda Talyaaniga. Waxaa fulinteeda iyo farsamada xagga fulinta leh urur goboleedka IGAD. Sidoo kale xagga farsamada iyo injineerinka waxaa naga taageeri doona UNOPS. Qaybtani waxay ka koobnaan doontaa qayb dhamaystirkii garoonka oo maxaan ku runway markii hore waxaa 2 kilomitr iyo 400, 1 kilomitr oo kale lagu dari doonaa insha Allah. Wuxuu noqon doonaa 3 kilomitr iyo 400. Wuxuu noqon doonaa garoon caalamiya oo garoomada ugu waaweyn dalkeena ka mida, uguna farsamo fiican, uguna qurux badan buu noqon doonaa. Sidoo kale waxaa la samayn doonaa insha Allah terminal cusub. Kan waa laga guuri doonaa oo laga dhisi doono halkan oo caalamiya isaguna oo casri ah. Waxaa kaloo la dhisi doonaa isna terminal kale oo cargo-ga iyo alaabta kasoo degto. Waxaa lagu dari doonaa nalkii insha Allah habeen iyo maalin markaa diyaaraduhu ay kasoo degaan oo noqdo garoon caalamiya oo maalintii iyo habeenkii la. Mashruuca waxaa lagu dari doonaa oo kale wadooyinkiisa iyo adeegiisa oo dhan baa loo dhammaystiri doonaa. Markaa guud ahaan waxay noqon doontaa qaybta dambe oo mashruuca oo markii hore aad aragtaan naqshadiisu halkaasay ku taal. Saddex phase baa loogu talagalay. Phase-kii hore waa dhammaaday, laba phase oo dambe ay noqdaan. Hadda phase-kii labaad iyo kii saddexaad kulli wax layskaga dhigay hal phase oo dowladdu Talyaanigu ay yidhahdeen hal mar baan wada bixinaynaa. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Arrintaas waxay muujinaysaa runtii saaxiibtinimada dowladda Talyaaniga iyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland, iyo mashaariicda fara badnayd oo halkan laga soo tabiyey oo hadda laga sheegay. Horumarintan iyo arrintan kaabayaasha dhaqaaluhuna, sidii madaxweynuhu in badan ku celiyey, waxay ka mid tahay siyaasadda ugu horeysa ama siyaasadda priority-ga Puntland ee dhaqaalaha iyo infrastructure-ka in la horumariyo. Haddii la rabo dalku inuu horumar sameeyo, ma aha in xagga siyaasadda keliya iyo dowlad dhiska laga shaqeeyo, laakiin mushkiladda ugu weyn oo ina haysata waa dhaqaalaha. Marka haddiinaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha soo kicin, horumar gaari mayno, sidii madaxweynuhu oo dhaqaalayahan inuu ku celiyey in badan. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa horumarka ka socda Puntland ama horumarinta xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waxyaabaha aan ka samaynayno Puntland waa horumarka Soomaaliya guud ahaan, oo Puntland waa qayb weyn oo ka mid ah Soomaaliya. Haddaynu horumarino oo aynu si fiican ugu dadaallo, waxay qayb weyn ka geysanaysaa horumarka guud ee Soomaaliya.
Wasiirka khudbadiisa ku jirtay, Talyaanigu waxay yidhahdeen hal mar baan mashaariicda wada bixinaynaa, taxiwaygii iyo parkingkii iyo runwaygii iyo terminalkii iyo lightingkii iyo intaa. Haddii Ilaahay uu ina siiyey Talyaanina inuu ku deeqay, soo inaan idhaahno Talyaani naga gaarsii safiirka mahadnaq sooma oo aan idhaahno dowladdiina naga gaarsii, dowladdii mahadnaq naga gaarsii. Intaas innagana waa inaan anaguna sidoo kale aan maaragtay muxuu ahaa aan qorno saas. Marka waa waxay fariintaasi soo kuma qurux badan idhaahno Safiir Fabricio, aad baad nagu mahadsan tahay, nagana gaarsii dowladdii salaam. Intaas waa fariintii. Waxaan marka rabaa sidoo kale waxaa inala jooga martina inoo ah, xalayna khudbadiisii aan dib ugu dhiganay, wasiirkeena dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Jaamac Jengeli, oo ah wasiirkeena duulista. Mudane wasiir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, labada xubnaha labada gole, xogayaha fulinta ee IGAD, special envoyga Soomaaliya ee IGAD, danjiraha Talyaaniga ee iyo madaxda Jimciyadda Quruumaha Dhexaysa ka socota, isimada, culimada iyo dhammaan marwooyinka iyo mudanayaasha ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan idin salaamayaa salaan diiran kulligiinna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, waxaan marka ugu horeysa jecelahay inaan mahadnaq ballaadhan u jeedino madaxweynaha iyo xukuumadda iyo intii sida fiican ilaa shalayta noo soo dhaweysay, runtiina dadaal badan u gashay xafladdan daahfurku inay si qurux badan u qabsoonto. Mahad badan baan u celinayna. Waxaanu kaloo mahad ballaadhan u celinaynaa Talyaaniga, dowladda Talyaaniga oo safiirku inagala joogo, oo run ahaantii shacbiga Soomaaliyeed aada u garab taagan oo ay ka markhaati kacayso mashruucan baaxadda weyn ee maanta daahfurkeeda aynu u fadhino oo ay maalgelisay. Mashaariic badan bay Puntland ka fulisay iyo Soomaaliya oo dhan. Waa dowladaha aynu xidhiidhka qotada dheer la leh nahay taariikhiyan, aada iyo aadna aynu isugu dhownahay. Waana runtii waxqabadkoodu maanta waxaa ka markhaati kacaya hawshan baaxadda weyn ee maanta aynu halkan ku daahfurayno, oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn ee ama Puntland ama Soomaaliya oo dhanba. Airportkan marka la dhammaystiro, airportada ugu quruxda badan ee ugu weyn ee Soomaaliya noqonaya, waana wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Soomaaliya waa dal isku wada xidhan, shacab walaalaa, sidii shiikhu lahaa in niyaddu mid ahaato oo meeshii guulaysataaba farxad lagu soo dhoweeyo, waayo hal jidh baynu nahayo, haddii dhinac xumaado inteenna kalena waa dareemaynaa jidhkeeda. Sidaa darteed inaynu aada ugu dadaalno midnimadeenna. Waxaan madaxweynaha iyo shacbiga Puntland aada ugu mahadnaqaynaa maalintii dhaweyto ra-iisul wasaaruhu halkan nimi, wafdigii baanu ka mid ahay. Inkastoo mowqif adag aada qaadateen, tanaasulka aada u samayseen shacabka Soomaaliyeed aada iyo aad baan idinka mahadnaqay. Soomaaliya waxay ku dhismi kartaa un tanaasul, in aynu isu tanaasulno, inaynu isu dulqaadanno. Haddaan la isu dulqaadan, qarankeenna ma dhismi. Hadduunu dhisminna oo nabadgelyadu taam noqon oo qarannimadeennu taam noqon, qayb ka mida horumarkeedu taam ma noqon. Saa darteed waa inaynu garannaa in Soomaaliya ay mid tahay, in horumarkeedu isku xidhan yahay, in tusaalaha fiican ee meelo badan ama amniga ha noqoto ama horumarka ee Puntland ay hormuudka u tahay, inta kalena dareento oo lagu daydo oo dariiqaa wanaagsan iyadana la raaco. Waa jeclaan lahayn runtii, waana ku dadaalaynaa. Hadda dowladihii waa yegleelmeen, dowladihii federationka Soomaaliya ka mid noqon lahaa, waxaana muuqata hadda inuu aada iyo aad dariiq fiican ay u haysato. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii kaalinta IGAD. IGAD, sida uu sheegayay Danjire Afe, yagleelka state formationka Soomaaliya qayb badan bay ka qaadato sidii dib loogu yagleeli lahaa, laakiin qayb kalaa jirto muhiim oo dib u soo noolaynta, revitalization of IGAD, barnaamij la yidhaahdo xoog leh oo dowladaha IGAD ku heshiiyeen baa jira. Africa waxay leedahay regional communities, economic communities. IGAD waa ka mid ka mid ah Africa. Si Afrika dhammaanteed loo mideeyo, qaybo kala duwan baa loo qaybiyo, qayb ka mida weeyaan.
Hawada Cali Jaamac Jingeli, xogayaha urur goboleedka IGAD Mudane Maxbuub, ambasadorka dowladda Talyaaniga, Iyo UNOPS Mr. Rayner. Waxaan kaloo salaamayaa golayaasha dowladda Puntland, ururada bulshada Puntland qaybaheeda kala duwan, ciidamada qalabka sida iyo saxaafadda dhammaan. Waxaan ku salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan malaynayaa naba Soomaali baan nahay oo iska hadal badan nahay, laakiin hadalka intiisa badnayd ilaa maanta la sheegayay, haddii soo dhaweynahay iyo haddii mahadcelinahay. Waxaan anugu aan hadda halkaan aan ka odhanayaa, waxaynu isugu nimi nimco Ilaahayna siiyey. Ilaahay baa nimcada bixiya. Waxay mashaariica oo laga sheekeynayay oo hore u dhacay iyo waxa hadda socda, waxaan rabnaa nimcada Ilaahayna siiyey inaan ka jawaabno. Waxaan kaga jawaabi karnaa waxa weeye Ilaahayga ina siiyey horta inaan u xamdino si uu nagu kordhiyo. Horta waa inaan taas ogaanaa. Waxaa kaloo la rabaa si aan u xagsano maxay nimcadaas ku joogi kartaa. Waxay ku joogi kartaa amni iyo horumarin. Waxaa kana maanta hore laga hadlana ku shubay oo leeyahay intaasoo mashaariica oo la sheegay maxay ku hirgashay? Waxay ku hirgashay amniga Puntland ka jira, dadkeedu ka shaqeeyey, Ilaahayna nagu nimceeyey baa dhashay. Haddaan isaga haysanno oo aan tixgelinno oo aan garanno oo Ilaahay ugu xamdinano, Ilaahay waa noo kordhinaya. Lain shakartum la aziidanakum. Haddaynu garan weyno waa aynu ku caasino oo aan u aragno meelo kale inay ka timi oo aan xagsan weyno, kama duwanaanayno dadka hadda innaga aynu ku xeeran, ama Soomaali ha noqoto ama qoyaadka kale ha noqoto, dhibaatada haysata mid lamid oo baan ugu imaanaysa. Waxaan haysanana haysan mayno, gacanteena ku jiri mayso. Horta waa inaan taa ogaana. Waxaa kaloo hadalka aan ku daraya, waxaa la yihi man laa yashkuru llah, man laa yashkuru naas laa yashkuru llah. Dadka waxayna taray ee iyadoo ina ku kaalmeeyey ee dowladda Talyaaniga ugu horeyso ee mashaariicda tirada badneed oo ka mid yahay oo kuwii hore ahaa, oo jidku uu ka mid yahay, oo dekadu uu ka mid yahay, iyo in kale oo tiro badan, haddana bixiyey. Meesha hadda aynu joogno aynu ku xafladaynayno airboorka hadda wanaagsan oo quruxdiisa aynu aragnay, haddana u taagan inay yani dhamaystirkiisii iyaga ruuxeeda, waxaan rabnaa inaynu u mahadcelino. Anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka ee Puntland, guddoonkiisa iyo dhammaan golaha shacabka, waxaan rabaa inaan u sheego Ambassador Fabrizio Bertelli inuu naga gaarsiiyo dadka Puntland waa dad cidda abaalka u gasho og, fahmi karta, cidda waxtartana muxuu ahaa ay u qoran tahay taariikh dowladnimo leh. Hadduu Alla kuu reeyahay naga wax hadda u gashana la socota, naga gaarsii abaalkaasina u ognahay lana socono. Waqtida baa lagu jiraa, hadalku waa iska badnaa. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha inta kaloo dhamaystira uga baxo. Mudan madaxweyne, kusoo dhowsa kumada u tahay dhammaantood.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Anoo isnaa Ciise ka hor qabsanay, waxaan leeyahay salaanta qof walba meeshii ayaa ka qaato. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan isugu nimaadno xafladda quruxda badan. Waana ka mahadnaqaynaa wasaaradda duulista hawada iyo garoonka iyo maamulkiisa iyo shaqaalaha iyo ciidamada suurto geliyey inaanu alxamdulilah halkaan isugu nimaadno kuna daafurno qaybta labaad ee mashruuca dhammaystirka garoonka caalamiga ah ee Boosaaso. Hawshii insha Allah way dhammaan doontaa. Waxyaabo yaryar oo farsamooyina ayaa jira oo walaan dhammaystirmin, laakiin waxaan rajaynaynaa inay iyana iska soo dhammaadaan haddii Ilaha yidhaahdo. Runtii xafladdani waxay ahayd un mahadnaq intii Ka soo qayb qaadatay barnaamijka intiisa hore iyo intiisa dambaba, oo ay ugu horeyso dowladda Talyaanigu, dadkana la tuso wanaagga iyo horumarka runtii lala jecel yahay Puntland, loona baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaan rabaa marka mashruucu insha Allahu wuu bilaaban doonaa waqti aan dheerayn, waanu dhammaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale mashaariic kale ee dalka intiisa kale, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, insha Allah inay hirgalaan. Waana jecelnahay runtii in Puntland keligeed wax ma noqon karto, jasiirad kuma taallo. Haddaan annagu aanu wanaag helno, inta kalena ay dhibaato ku jirto, laftiga iyagu dee nima nabadgelayno. Shabaabka hadda shidada ku haya ee koonfur sida xun u qasayaahi, innagana waad ogeydeenoo waa inagu soo duuleen, waa tii aanu runtii ka difaacnay dalka iyaga. Marka in insha Allah waxaan rajaynaynaa, waana wax laba waxoo isku xiran weeye runtii. Horumar lama gaari karo nabadgelyo la'aan, horumarka laftigiisuna wuxuu ka qayb qaataa nabadgelyada, labadaba isku xiran yihiin. Horumarku wuxuu keenayaa in dadku ay dhaqaale helaan, wuxuu keenayaa in shaqo la helo, wuxuu keenayaa in dhalinteennu runtii rajada beeshay ay rajo yeeshaan, inay waddankooda aaminaan oo ka shaqaystaan, in waxyaabaha hadda soo jiidanayo tahriibka iyo xagjirnimada iyo burcadbadeedii ay ka mid yihiin ay ka waantoomaan, sababtoo ah qofku dee wuxuu haystaa wax kale oo uu noloshiisa ku maareeya ayuu helayaa. Marka ujeeddada u dambeysaa mashruuca waxa ka dambeeyahay waxaa weeye waa nolosha bini aadanka iyo noloshii dadka reer Puntland iyo Soomaaliyaba in kor loogu qaado weeye ujeeddada ka dambeysa. Mashruucu marka kaabayaasha dhaqaalaha, sababta mar walbaaba annaga Puntland ahaan, aniga madaxweyne ahaan, aan mar walbaaba u riixaynahay waxaa weeye waxaan ognahay haddii aan kaabayaasha dhaqaalihii isbedelinin, wejiga Soomaaliyana isma bedelayo, horumarna lama gaari karo, sababtoo ah khayraadkeenna tirada badan oo haysano oo nooc walba leh. Waddankana waddan qaniya weeye, waa ummad yacni dad fakhri ah oo ku dul fadhiya dhul qaniya weeye. Waxaa weeye waxaanu ku fadhinaa, we are sitting on a gold mine, waxaan ku fadhinaa dahab baan ku fadhinaa. Maxaa keenay inaan ka faa'iidaysan weyno? Farsamadii, dhaqaalihii, aqoontii iyo kaabayaashii dhaqaalaha noo hirgelin, noo suurtagelin lahaa ayaanan haysan. Inaanu bilownaa nalaka rabaa, inaanu durjinaa nalaka rabaa, maalma meelinaan gaarsiinaa nalaka rabaa insha Allah. Waan rajaynayaa inay israacdo dekadihii, jidadkii, aerobortooyinkii. Intaa markii la helo, dabcan ka faa'iidaysigii beerihii, xoolihii, kalluumaysigii, macdantii iyo shidaalkii, intana waa gaari doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Laakiin waxaa la wax walba waxa waa fure nabadda, waa sax weeye. Furaha nabaddu horumarka sababta loogu soo dhiiranayo, loo imaanayo, waxa keliya hadda aan rabnaay ma aha, waa bilow. Waxaan waddamada ka codsanaynaahay ama deeqaha ama IGAD aan weydiisanayno ama aan weydiisanayno Talyaaniga iyo dowlado kaleba. Laakiin waxa kaloo muhiimka waxaa weeye inaan helno dad private sectorka ah amase dadka maalgashi inaan helno caalami ah. Waxyaabihii hadda maalan aan u tegay ee ka mid ahay dowladda Sacuudi Carabiya aan u aaday, in la helo markii aanu helo aeroboort wanaagsan, dekad wanaagsan, jid wanaagsan, dabcan marka qofkii ganacsadaha ahaa amase rabay maalgashigu waa imaanaya, sababta wuxuu rabaa aeroboort uu ka dhoofo, wuxuu rabaa dekad wax ka dhoofsado, wuxuu rabaa jid uu qaado, inta inuu helo weeye inta aanan dadka u yeerin. Marka in waxa ugu muhiimsan hadhowto shaqo abuurka iyo horumarku ka imaan karaahay ma aha dowladda Puntland, ma aha dowlado wax yar na siiya, waxaa weeye dad inaanu helno dalkan khayraadka ku jira kana faa'iidaysta, innagana nooga faa'iideeya insha Allah. Laakiin wax walba hadda Soomaaliya dhibtan haysta waxay tahay Puntland ma sharxi karti, ma oran karti Puntland waa meel nabada. Sababta waxaa weeye Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay. Soomaaliya markii shaashadda lasoo raashaanana waxaa meel walba ka soo baxaya burcadbadeed, shabaab, balaayo, jin ka soo baxay. Marka waxaan rabnaa in Puntlandna degto, Puntlandna qayb ka qaadato Soomaaliya inta kale inay degto. Sababto anigii ma socon karo keligay haddii inta kale ay dhibi ka jirto. Dhaqaalaha waxaa jirta waxa la yidhaahdo network externality, oo maxay tahay? Waxaa weeye ka soo qaad adiga keligaa telefon baad leedahay, telefon baa waxaa la yidhi Cabduuli baa telefonka keligiisa haysanaya. Cabduuli hadduusan qof kale oo telefon haysto oo kula hadlo uusan haysanin, telefonka muxuu taraya? Waxbaa maa taraya. Innagu marka Puntland baa barwaaqo haysanaysa, gees su buusaysa, waxa ma jirto. Waa inta kale inay heshaan rabnaa, inaan u dacwoonaan rabnaa, inaan u hadallaan rabnaa, idhaahno war Puntland waa timaadeen, xaggana taga ka shaqeeya, dadkana horumar gaarsiiya insha Allah. Arrinta waxaan rabaa marka inaan dhowr jeer ku laalaabto amniga. Amniga haddaanan adkaysan oo aan meel amniga loogu wada soo jeesan, waxaan haddaysana waa burburayaan, wax dambe oo imaanayaana ma jiraan. Arrintaas marka waa ku celcelinay, waana ku celcelinayaa hadda. Qof jiriyaho meel istaaga, shabaab buuraha yani haba meel ku soo dhuunta, intaba waxaan rabaa meel aan ugu soo wada istaagno. Waxaa lagu gaari karaa waxaa weeye waa amni iyo midnimo. Way waxaan ku gaarnay, waxaan shabaab uga adkaanay waa taa, waxa horumarku ku imaanaya waa kaa, wax hadda aanu rabnaa rajadeennu ay ku dhisan tahayna intaa weeye. Waxa aan kaga bedelayn meelo badan oo Soomaaliya ka midana intaasay ahayd intii ka shaqayn jirtay oo isimadu ugu horeeyaan oo culummadu ay ka mid yihiin oo waxgaradku ka mid yahay. Waxaa weeye ma oran karno intaa in ka badan. Waxaan rabnaa dalka amnigiisa in laga qayb qaato, lagu dadaalo fardi fardi, shakhsi shakhsi iyo mujtamaca guud ahaan intaba inaan ka wada shaqeyno. Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan rabaa maanta meesha waxaa la yidhi laba qola haysatayo, laba qolo. Qola waxay ahayd Talyaan qolo la yidhaahdo, qolada kale waxay ahayd Juriilo qolo la yidhaahdo. Juriilo waxay la tahay maanta kursigiisa la iskuma haystay la tahay. Insha Allah intii shaqaysa oo runtii dadaashana waa u mahadnaqaynaa, ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama cid kale ha noqotee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr baan rajaynayaa. Haddana waxaan malaynayaa.
Dowladaha tagee tabaqaday tigsayiri dayaxa tamariyo caqlay isku tiiriye tubta horumarkuna tartan weeye garo.
Tartan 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 weeye garo. Inaguna tubta tagta iyo timaad aan tacliisanno, tamar iyo tabteen aan talo libdhala tabantaabinno, tageerno samo. Taageer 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 aan taageerno samo. Dadkaygow tashada, isku tiirsado, towfiiqsaniyo tala yeesha mida. Tasho tasho tasho, dadkaygow isku tashada. Dadkaygow tashada, isku tiirsado, towfiiqsaniyo tala yeesha mida. Tasho tasho tasho, dadkaygow isku tashada.
Shicibyahow tana lama gaadhata haddii aan tusmada tilman lagu salayn.
Andabada tolmoon ku toosnee bulshay fikirsami tabsami ku tilmaan sugo.
Saynaan tasawula liicinti tamaan bulshooy fikrad togan lahow.
Qof kastoo ku toos meesha taagan tahay tabnayey ka iman fikrad togan lahaw.